Waxa weeyaan madarayaal, inta dhegeysan doonta iyo inta dhegeysanaysay in dib kasoo geli doontaay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalkeena hooyo wuxuu ku jiraa gabagabo, gabagabo ku jiraa. Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali halkii godkii loogu talagalay waa lagu riday. Godkii loogu talagalay Fuaad Yuusuf Cali wuu ku jiraa. Dabinkii loo qoolay wuu ku jiraa. Halyeyga geesiga laba xidig le Fuaad Yuusuf Cali, waxaan leenahay cadowgaa ha jabo, cadowgaa ha jabo, cadowgaa ha jabo. Fuaad Yuusuf Caliho, justiiska Jabuuti iyo xorriyadda Jabuuti ayaa caynkaasa. Dhaladkii Jabuuti, dhaladkii Jabuuti saabaa loo galayaa. Dhaladkiina Jabuuti sidaa ayaa loo galayaa. Yaa waa laga danaystay dhaladkii Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle danka male, Ismaaciil Cumar Geelle dan kalena dhaladka Jabuuti dad kaluu ka samaystay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo afartan ku wareegsan waxay ka samaysteen dan iyaga u gaara. Dan iyaga u gaara waxaan leeyahayna waa xukuumad gabagabaa. Markaa xukuumadda gabagabada sidee looga bixi karaa weeyaan? Ciise Laaye, Ciise Laaye sidee uga bixi karnaa? Waxaan arkayay Fuaad dadkiisii oo baryootamaya oo leh: "Ismaaciil Cumar Geellow, noo soo sida. Ismaaciil Cumar Geellow." Ninkaasi nin tashaday ga dhe, nin tashaday wax lagaga maxay hasaawaa ma jirto, wax lagaga hasaawaa ma jirto. Qofku markuu tashadayna, Fuaad Yuusuf Cali.
Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, waxa aan doonayaa hor iyo hore horta inaan shacabweynaha joogta soo salaamo, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta. Waxaan idiin sheegayaa, walaal.
Marnaba anigu haddaan Rooda Cabdi ahay,
Ninka ka aamus.
Anigu haddaan Rooda Cabdi ahay, marnaba inankaa yar qalbigayga yarkaas yar dhegeysta, qalbigayga
Ninka madaxa ka taagi waayo in uu dalkani burburay. Waxa weeye maanta soo qaata dalalka jaarkeena, dalalka Afrika soo qaata. Dalalka Afrika waxa ay ku jiraan xaalad ay isku mid yihiin. Cadaalad darro way ka dhacdaa, dulmi uu ka dhacaa, laakiinse dadka bini'aadamku maxay ku nool yihiin? Beeray leeyihiin dadku, beerahaaba wax ka qotaan. Ninka shaqadiisa laga soo eriyo amba shaqo waaya, beertuu ku noqdaa. Dadka reer Jabuuti beer ma haystaan, dhul ma haystaan. Ilaahay buur dhagaxleeya duldhiga, buurtaa dhagaxleeda duldhiga. Ninka shaqaalaha ah ee mishaar qaata unbaa nool. Ninka aan mishaar qaadan dee muxuu ku noolaa?
Fuaad Yuusuf Cali wakaa beeloodkii qaranka.
Ninka ka aamusa, ninka ka dhaqaaqi Madaxa ka taagi waayo in uu dalkani
God baa loo qoday. God bay u qodeen beeloodkii qaranka, god bay u qodeen beeloodkii dadka lagu faanayay. Fuaad Yuusuf Cali ma aha n'importe qui, waa ma aha n'importe qui maaha. Fuaad Yuusuf Cali waa nin labaalaha ina yar daba u bada le weeyaan. Waa aabbo, waa aabbaha, aabbaha madaxiisa weeyaan. Waa aabbo Soomaaliyeed ninka ugu fiican weeyaan. Waa aabbo Soomaaliyeed, haliyey Soomaaliyeed ninka ugu geysisan weeyaan. Haliyey haliyey ka tegay weeyaan. Laakiin ma yaqaano, ma yaqaanaan haliyeyga, ma yaqaanaan haliyeyga. Waxay maska madaxa ka dil, madaxa ka dil maska. Halyeygii reer Jabuuti waa sidaasoo midhan yuu dhacday. Halyeygii reer Jabuuti sidaasay u dhacday. Marka walaalahay islaamka, walaalahayga reer Jabuuti, walaalahayga muslimka, walaalahayga maxay ahayd ummadda Nebi Maxamedey, inanka yara loo kaco. Justice pour le Fuad baan leenahay, justice pour le Fuad. Tolkii waxaan leenahay, ninka halkaa geliyay inankaa yare kii la dhigiisa aha waa laga soo saartay. Tol buu yeeshay, ma baryotamin, lama baryotamin. Tol buu yeeshay, waa laga soo saartay. Base tol buu yeeshay, waa laga soo saartay. Laakiin Fuad Yuusuf Cali tol ma yeelan.
Tolkii way iibiyeen, tolkii way iibiyeen maskiinkaa yar. Qaarkood calibacayaal shaqay ku heleen, inamadoodu yaa fadligiisa lagu geey shaqo. Ma fahanteen? Fuaad Yuusuf Cali marnaba ani qalbigeyga kama baxayna kaa yar. Ilaa dharaartii, ilaa subaxa saaka waan ka hadlay. Intuu xoogay xabaal ka sarreeyo, xusuulkay xabaal ka sarreeyo, waan ka hadlay. Xaqiisa waa la dooni, muruqiyo maalna waa la gelin. Laakiin maxay noqotay? Dadka reer Jabuuti ee ku xidhan xabsiga dusha ka furan ee dhan kastaba lagaga eegtay, dhan kastaba laga eegay, dhan kastaba wax awood kastaba lagu dayay, awood kastaba lagu dayay reer Jabuuti ee weli haadaa hurda, weli haadaa hurda. Reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, mataabaad ku jiraysaan inamadiina reer bayloodadii kolba inan yar la haldhabaalaysanayo, ma silicaabaad ku jiraysaan? Reer Jabuutiyow, ma noloshaasaad ku jiraysaan, nolol moodaysaan? Ma dimiska iyo qurunka iyo biyaha roobka nagu soo da-ayaad dad moodaysaan? Ma waxaad dad moodaysaan, aad moodaysaan haliyey moodaysaan? Qurunka iyo ubadadiina bilaa iskoolka iyo bilaa dawada ayaa leedihin. Mar kale, mar kale, mar kale, markii kale halkay martay Ismaaciilo? Ya dadkii way doorteen aad ku lahaa, dadkii way ii yeedhan ku aad lahayd. Ma dadkaasaa dee? Ma dadka gaajadaad ku xukuntaa? Ma dadka biyo la-aantaad ku xukuntaa? Ma dadka koora la-aantaad ku xukuntaa? Ma dadka aad ka dhigtay arkee hadla aba? Ma dadkaasa? Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali umuu qalmo, umana qalmeen. Pilot meel kastaba maray, meel kastaba maray. Afar macangeg oon magaca Ciisahaana matelin ayuu abood sheegtay. Nin Siningaala oo magaca Mamaasan aan matelin ayaa abood sheegtay. Abood waata Ilaahay, abood ba, laakiin mada isbideen. Nin kastoo xukuumadda ku jiraba abood buu isbiday. Ismaaciil baa sidaa yidhi, Ismaaciil baa kan yidhi, Ismaaciil baa sidan yidhi. Ismaaciilow, aboodda aad qaaday, kitaabka aad ku dhaaratay, aakhira waa lagu weydiin maxaad xageed gelidee. Laakiin iminka dadka u dhimanaya waa dadkii dhaladka reer Jabuuti. Dadkaan la doonayn waa Ciisaha. Runtaan isku sheegno, Galbeed hadduu joogo iyo Gorani hadduu joogo iyo Jabuuti hadduu joogo, dadka madaxa laga laynaayo waa Ciisaha, waa Ciise weyna waaya. Surtuu hooyo, hooya ba'aysa, hooya balanbalaysa, hooya dhexda u xidhan, hooyaana qadayn, hooya bannaan fadhida, maxay ahayda, Geerisa, hooya bannaan fadhida Geerisa, hooya bannaan fadhida, maxay leeyahay, Cundhufiya Cadayti oo guryahayga laga ololiyey, hooya bannaan fadhida Belbela oo biyo la-aana oo Ciisa, hooya bannaan fadhida ubadkeegiisaa loo xidhxidhaya oo usoo halgantay. Tolkay Ciise weynaan sheegaya, tolkay Ciise weynaan sheegayaa. Toddobada ubadee maanta kidinka loo xidhay, toddobada ubadee maanta kidinka loo xidhay Fuaad Yuusuf Cali, Cishaba kuwiina yaa maxay ahayday loo xidhi, Cishaba kuwiina ayaa loo xidhi. Waxaan kaloo tusi ina Gacanlo, gacanta allaa ka gooya. Ina Gacanlo markuu jiiro ciyaalka, ina Gacanlo markuu jiiro ciyaalka, halkee la geliyey? Fuaad Yuusuf Cali ciyaalna ma jiirin, cidna ma cunin. Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali dadna muu dilin, dadna muu xagan, dadna waxba kama dhicin, asaasaana maaha. Gacanlo, ina Gacanlo isagoo ivera, ninka arka iver isagoo ah, ina Gacanlo iver isagoo ah, ya waa ina Gacanlo isagoo ivera ayuu afar qof kaga xad qaaday. Afar qof, afar qof buu kaga xad qaaday. Ayaa xidhay dee, ayaa xidhay cidba, cid yaa xidhay, cidba cid xidha, cid xidhatay ma jirto. Ina Gacanlo dallad baa la hor qaadaya, sidii boqortooyada dallad yaa la hor qaadaya. Fuaad Yuusuf Cali xaguu ku jiraa? Gabasan waa lagala soo baxay. Fuaad Yuusuf Cali xaguu ku jiraa? Waar Ciiso, waxaad kala dhimanaysaan waa ina Gacanlo, nin kale maaha, c'est pas n'importe qui. Waa ina Gacanlo, waa ina Gacanlo. Wax afar qof, afar qof nafta kaga gooye.
Fuaad yuu dilay, Fuaad yuu dhacay, Fuaad yuu xaday, Fu'aad yuu xaday. Dee waad wada ganoodiin, waad wada foorartiin, xaqii dadkiinana sidaasaa iyo xaqii ciyaalkiinana saasaa lagu hor cunaya. Ay xaqii ciyaalkiinana saasaa lagu hor cunaya. Dad waddanka u dhalin, dad waddanka ka dhalin, dad waddanka shaqo ku lahayn iyo waddan ku taajir. Kalba sangaruuri baan loo soo haajiraya. Ma ujeedaan? Kalba sangaruuri ayaana loo soo haajirayaa. Ma fahanteen? Markaa shicibka reer Jabuutiyo, shicibka reer Jabuutiyo, tolkayga qanigaayo, tolkayga aan ku dhaartow, tolkayga aan ka dhashay gacan macaanow, inankaa yar, inankaa yar ha loo kaco, inankaa yar ha loo kocaan leeyahay, inankaa yar xaqiisa hala doonaan leeyahay, inankaa yar Fuaad Yuusuf Cali cidna waxba kama dhicin, cidna waxba kama xadin, xaqiisa ha loo doono. 10 sannadood, 10 sannadood waxaa la doonaya laba qowmiyadood in afka laisku geliyo. Waa ujeedo gaara. Laba qowmiyadood waddanka waxba ku haysan, laba qowmiyadood oo afar Ilaahay ka go'day ay xukuumadda ugu jiraan, laba qowmiyadoodoo maxay ahayday xaaraanta u dheer tahay in afka laisku geliyo la doonaya. Fuaad Yuusuf dan gaara laga leeyahay. Hore uu sheego, yidhi askartuu kicinayaayo. Maxay buu kicinaya? Muxuu kicin? Askartii baa been ugu dhaaratay, beenaale ayaa askartii ugu dhaaratay. Markaa ilmadareyaal, tolka Ciise waynaan sheegaya sirtu halkay ka qurusan tahay aan eegno, sirtu halkay ka qurusan tahay aan eegno. Tolka Ciise weynow, war carabka maanta qoyin berri waa engegaya, carabka maanta qoyin berri waa engegaya. Marka halkeenu dhimanaynaa? Halkeenu dhimanaynaa? Yaa Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali ayuu ka dhimanayaa, ayuuse u dhimanayaa, ayuuse godkaa u galay. Waar gaajaduu ka orday jeelogaadeeniya, gaajada ayuu ka orday, gaajada ayuu diiday, gaajada buu yidhi aniga gaajo ma qaadi karayo, qeyrkeenu ma qaadi karayo. Ay runtuu sheegay, laakiin dee maxay dahay qoladani runta way nacdaa. Kabaha ninkii daba dadka daba qaadaya ayay ka helaan, kaba dabaqaad bay ka helaan. Laakiin Fuaad wuu diiday, Fuaad wuu diiday. Anigu wuxu uhi kabaha ma daba qaaday cidda. Fuaad Yuusuf Cali qolamahe waa qaran. Fuaad Yuusuf Cali waa héros national. Fuaad Yuusuf Cali, Fuaad Yuusuf Cali wuxuu godkaa maanta ugu jiraa magaca Jabuuti buu ugu jiraa, dhalinyarta Jabuuti buu ugu jiraa ee darooga lagu maxay ahayde lagu beergooyey, darooga ee haraya habeen, haraya habeen darooga lagu beergooyey ayuu jeelka Ogaaday nagu jiraa. Ma fahanteen? Runta ayaan laga dhilaysan, runta yaan laga dhilaysan. Fuaad Yuusuf Cali, yaa Fuaad Yuusuf Cali maanta waxa uu balanbalaya, wax aqalkii u madoobaaday waa ubadkiisa, waa oridiisa sharafta leh, waa hooyadii macaan, waa hooyadii macaan weeyaan. Waxa maanta Fuaad Yuusuf Cali beerku u xanuunayo inaan seexanayn ee dabaqsan waa hooyo. Waxa dabaqsan waa hooyo. Wuxuu madaxu jabaya waa hooyo. Wuxuu yidhi hooyada Jabuuti meesaraan dhigay, hooyada Jabuuti qarsigaan geeyey, hooyada Jabuuti waxay ii saaran tahay madaxa. Dee aaway, dee aaway waxaad xidhaysid? Waa curadadii Jabuuti weeyaan. Waxaad cunaysid waa curadadii Jabuuti weeyaan. Waxaad maxay kaba hooqa keenaysid waa curadadii Jabuuti weeyaan. Waxaa dana gaara Ismaaciil Cumar Geelow aad ka leedahay waa shicibkii Jabuuti. Marka waxa weeyaan hunu hunu hadal maahee. Fuaad Yuusuf cajirka Ogaadeen laga soo saaro u bukaa. Fuaad Yuusuf Cali u bukaa. Fuaad Yuusuf Cali waa bukaa.
Fuaad Yuusuf Cali uu bukaa ee laga soo saarto. Taas waa taa. Mid kale iga yaabiya maanta. Allallahi, mid kale iga yaabi, mid kale iga yaabiyey, waxa iga yaabiyey ninka ila dhegeysta.
Baa jirta.
Ninka ila dhegeysta.
Dadkaygii maa dadka maahina dad kale ku galgashaan, maahina dad kale ku galgashaan.
Ahlan wasahlan.
Dadkaygii maa dad kale ay iskaga galgashaan. Tani baa jirta. Adiga arkaya daraa tolaba maahina dad kale ku galgashaan. Tani baa jirta.
Ma garanaysa qofka?
Dad kale ay iskaga galgashaan. Tani baa jirta. Adiga arkaya daraa tolaba guriga ummadda wixii ka dhacaya, dadkii halkaa lagu sharaxay, qowmiyaddaad sheegaysid ee Ciise midba kagama jirin. Markhaati baan ka nahay inaadeen.
Waxay caloosha doonaysa tiraa Soomaalidu carabka halmaada. Shalay toole markuu lahaa Jabuutiyey, Jabuutiyey, markuu shalay lahaa ninkaasi, ya ninkaasi garanaysa, wada garanaysa, soo ma dhigtid soo ninka soo ma wada garanaysaan? Waa Trabes, waa Trabes. Ahlan bikum iyo Trabes. Markii shalay toole lahaa reer Jabuuti waa hodan, reer Jabuuti waa sidan, been baa laga sheegayaa Tony u lahaa tunkaala kaago Tony been baa laga sheegay markuu lahaa. Dee Tony kan baa iga xiga aniga. Tony waa nin gaala. Trabes, wax ma ku sheegaa? Caqligaa ku shaqey saliimka le. Tony waa nin gaala, nayman baa ii keentay oo weliba xaaraan ku wasayo aniga. Tony waa nin gaala, laakiin kan wuxuu doona waa muslim weeyaan. Qabiilku doon kasoo jeedo waa muslim weeyaan. Nuucu doonaabada magaca Soomaalida iyo naga dhexays. Laakiin Tony muxuu ii sheegaya aniga? Tony oo xoolaha iga cunay oo hablaha iga dhooqay muxuu ii sheegayaa? Tony oo hablaha iga pornography ka sameeyey muxuu ii sheegayaa? Waxba. Tony muxuu ii sheegayay markaa shalay tolo lahayd fadlan lacag ku shuba lugsiiyey eed halkaa usoo fadhiisatay ee tiri Tony waa nin ka tegay, waa nin masaakiinta caawiya. Ninkan masaakiinta ma caawiya? Ma maantuu xumaaday? Ma maantuu qof kala noqday? Ma maantuu shisheeye kalkaal noqday? Ma maantuu yuu noqday Soomaali? Ma maantuu noqday nin maxay ahayde qolo kala ade yaa Trabes? Markaad lahayd waa kan iyo kan aad lahayd, markaad been matalaysay, markaad lahayd kor iyo kora lahayd, ma maantuu tara miyuu ninkaas noqday maxay ahayde cid kala noqday? Markaa Tony oo dalka iyaga dhacay oo dadkiisi soo waariday oo yidhi halkan baa laga helay faanta iyo furus la isku dhuuqeeya kaalaya uu yidhi, ya eed u nacnaclaynaysay, eed u nacamlaynaysay, eed kabaa hoos qaadaysay, shilimaad ku kusiibay kaa goyeen Trabes eed lahayd shilimaad ku kusiiyey may kaa goyeen shimanyu. Waa waxaas oo dhan. Waxaa Jabuuti de maxay ahayd la dhaadhacay? Waa isaga, waa dakhare, waa gobi, waa tuuginta dad la dhaadhacay, waa dadkaa weeyaan ee beenta sheegaya. Maantana muxuu leeyahay? Fadlan, fadlan ku soco.
Markhaati baan ka noosaa, markhaati uga ahayn bay indhuhu nagu casaaday. Koorka soo taran.
Saan markhaati uga indhuhu nagu casaadeen buu korka soo tolo. 100 koor buu tolan, 120 koor buu tolan. Toomi waa ka dalkayagii dhacay, Toomi waa ka dadkayagii cunay, Toomi waa kuwa maxay ahayd hablahayagii pornography ka sameeyey, Tony waa ka xaqayagii loo xalaaleeyey. Ma fahantay? Tony iyo inta la macaba, Tony inta la macaba waa xaqayagii bay cuneen, xaqayagii ayaa ku maqan. Ma fahantay? Ku soco.
Kuleeya maantana soo tolo Cumar.
Wuu soo tolan, wuu soo tolan.
Weyne adigaas.
Eebi hawa Cumar Saara waa nin Soomaaliya, nuucuu doonaba ha ahaado. Waxaad adigu weyday Cumar Saara hadduu helay de c'est vrai, ha wuu shaqaystay. Ninkaas ka seexseexanayaa yidhi anigii adigu gacamidaataan nahay buu soo ma ahayn? Ya maantana afkeed ku hadli dee, afku ku hadli dee, ii sheeg. Ila waxaan waa dhaqan, waa dhaqankiina weeyaan, waa hidihiina weeyaan. Afkaad maanta ku hadashay berri inaad isbedeshaan waa ciladiina, ceebtiina waa ciladiina weeyaan. Ay fadlan lacag ku shooda waa tiin gebigiini. Ay waxaan idhaahno.
Weyey saaxiibkaa baa helaya. Iska soo tolo. Tani waxaa la idhahaa.
Tan Jabuuti baa la yidhahdaayo, waxaa la yidhahdaa agoonteeday cuntaa. Fuaad Yuusuf Cali jeelkay u dirtay, jeelka ayay u dirtay. Dadkii markhaati beenala ka ahaana adiga kamid ahaa, markhaati beenalaha dadka ahaana adigaa kamid ahaa. Adiga ninkii lahaa weeyaan Jabuuti waa hodan, Jabuuti waa janno, Jabuuti waa sidan, ciyaalkeyga lama cuno, daroog ma jiro, lagama maxaa ficiiso laga ninkii lahaa adigay ahayd.
Meeshay calooshu jeceshahay carabkaa halmaamo, carabkaa halmaamo. Waa markaa lahay dadka dibadda jooga, dadku way cabaaraynayaan, been bay sheegayaan. Dee maanta maxaa beenta u sheegaysaa adu trabes? Maxaa beenta u sheegaysaa? Maad xishoonaysid? Muxuu kaa cunin ninkan? Muxuu kaama cunin? Fadlan saa soco yaa.
Jabuuti.
Haye, Jabuuti.
Badow jaahil bixiyay, agoonta u jiheeyay.
Fo Jabuuti taas waxay samanadii ba ahayd, ayo samanadii ba ahayd, laakiin imika waxa weeyaan Jabuutiyey alka ciyaalaha tarabbi ciyaal naas. Jabuuti taakul ciyaalaha tarabbi ciyaala naas. Jabuuti waa taa weyn Jabuuti. Ay dadka kale ayay meel sare gaadhsiisaa. Ciyaalkeygana jalogaadeynay Fuad Yuusuf Cali oo kale jalogaadeynay ku jiraan. U soco.
Jowhar iyo Luul.
Waa ninka arka.
Dad kale ku galgashaan, tani baa jirta. Dadkaygii maa dad kale ay iskaga galgashaan.
iskaga Galgashaan.
Tani baa jirta.
Haye, saa soco, saa soco trabes. Haye.
Dadkii halkaa lagu sharaxay, qowmiyaddaad sheegaysid ee Ciise midba kagama jirin, markhaati baa ka nahay inaade.
Ciise, Ciise waa ballaaran yahay. Tolka Ciise, tolka tolane ballaaran yahay, laakiin magaca ayaan miya magaca ayaan lagu foolxagin. Ciise maanta, Ciise maanta dhulku yaalla, madaxa laga jabiyay maanta. Ciise kala dilaya waa Ciise, kala xidhaya waa Ciise, kala barabixinaya waa Ciise, ka aqalkiisa laga saaraya waa Ciise, ka gurigiisa laga olinaya waa Ciise, ka maxaa loo diidan yahay inuu ceesho waa Ciise weeyaan. Marka trabes waxaad ii sheegi kartaa iska yar waxa shaqada eega hadda. Waxa yoomiye laga dhigay waa nin Ciisa. Waxa yoomiye laga dhigay waa rag Ciisa, waa rag Ciisa. Waxa yoomiye laga dhigay waa rag Ciisa, waa ciyaalkii boorka. Waxa yoomiye lagu xukumay waa dhalinyartii boorka. Waxaa maxay ahayd loo diiday inay ceeshaan? Soo garti, waa dhalinyartii, waa dhaladkii reer Jabuuti weeyaan, waa dhaladkii reer Jabuuti weeyaan. Ay waxaa loo diiday inay noolaadaan, boorna way ka shaqaynayaan, waa yoomiye. Mid baa yidhi islaantaydoo jeexan, islaantaydoo la jeexay buu yidhi, ayaan ya ayaan buu yidhi.
Adiga arkay waa deelastii oo gaajo uga soo dareertay. Adiga arkaya monsieur le président, maamulaha boorka.
Waa ku gaajoonay boorka 5 sano, 5 sano ayaan u soo marnay, 5 sano.
Aniga kula hadlaya sanad baa fadhiyey PCT sanad ahaa.
Saan joogsada.
Sanad baa fadhiyey. Islaanteedoo la jeexay 1200 francs bishaar salaire 1200 francs 30 cisho ku siga. Ma aragtay monsieur le président, 1200 francs yaa ii soo dhacay. Waxaa jeeda 4200 francs islaanteedoo jeexan isku iyo 4200 ii soo dhacay. Xagee buu daboorka ka dhimanaya? Xagee baa laga maamula?
Dadna way ku ceesheen Jabuuti, dhalinyartiina madaxaa dheeraaday. 4200 ayaa iisoo dhacday buu yidhi. 4200 maanta maxay tartaa Jabuuti? May sheegi kartaa? 4200 maxay tartaa Jabuuti? May sheegi kartaa? Waa maya. Dadna faanta iyo furun bay isku dhuuqayaan tooniyo miidhan. Dadna beerkaa casaaday, beerka ayaa casaaday. Ma ii sheegi kartaan? Ma la ii sheegi karaa? Dee dadka ayaa u maqan. Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ku safaadayaan, madaxweyne, madaxweyne ku meeraysanayaan, madaxweyne iyo Khadra Xayd. Khadra Xayd waaba naagta masiibadu waa iyada weeyaan. Masiibada meesha wareegaysaba waa iyada weeyaan. Masiibada Ciisaha la dhaadhacday ee maxay ahayd kolba gaal san weyn noo keenaysaa, duuduu noo soo waaridaysaa, waa iyada weeyaan. Odaygan harqaanka ee laska daba wado wuxuu sheegayaa iska yar. Shaah ma caddaynayo, ma fahanteen? Shaah ma caddaynayo. Waxba madaxweynaha odhanayna, waar xooggiina qaata, waar xaq baad u leedihiin, waar ninkani maamulaya madaxa kaga jus, wixiina qaata. Dhalinyartii reer Jabuutaad tihiin, dadkii dhaladkaa tihiin, sidee u calaacali kartaan? Sidee nin soo galay maanta wixiina u qaadanayaa? Sidee maxay ahayd idinka cagta hoosteeda idin gelin karaa mar kastaba? 44 sannadood waxaad weydeen ma maantaad helaysaan? Madaxweynaha baryaysaan Warqad inalu qoratay uu ka soo jawaabay ayuu maxay ahayd harqaantolo yidhi aniga lama idhaahdo. Madaxweynaha sheegaysaan ma ninkaan maxay iska seexseexanaya hadalkiisu socon be? Madaxweynaha sheegaysaan halku joogaa? Madaxweynaha sheegaysaan 60kii baa laga toosay. Waddanka Islaam baa iska maamulata, waddanka Islaam baa iskale inta Ilahay ka sokaysa. Waxba Khadra Xaydna odhanina, waxba maxay ahayd Cali Ugaadana odhanine. War xaqiina doonta reer Jabuutiyo, waar gacantu iyo isbedelku gacantiina ku jirta, waar xaqu gacantiina ku jira, waar maxay ahayd dhibtaaladu gacantiina inaad iskaga baxdaan bay ku jirtaa. Waar Balbala ilaahay kaartay siis, haddaad gacanta isqabsataan waa laga bixi karayaa dhibaatadan, waad ka bixi karaysaan silacan, waad ka bixi karaysaan saxariirtan, waad ka bixi karaysaan yoomiyahan. Dibloome baad wada tihiin, cadceedaasaad u fadhidaan inaad waddanka badbaadisaan. Iska daya maxay ahayd caloojiliskano. Madaxweyne nii maqan ma jirta, Ilaahay baa nii maqan. Xaqiina doonta, waana sidee xaqiina doonta, xaq baa niga maqan, waa devoirkiini, waa dantiini. Sida wuxuu jiraa wixiina doonta reer Jabuutiyow, dhagayso.
Meesha laga maamulaan garan laana, qaarna aad gaajooto, qaarna aad dheragto, ma socoto. Leelaftiisitay aabba yeesheeno maanta waa kuwa duqursi. Annakii baa gaajoonayna, jaamacado iyo raggii xaggan isku kala turturoon, isku celceliyey. Maxaa waxaa monsieur le président yaa noo soo gurmanaya? Dad waddaniyaan xabad étranger naguma jiro, waa ciyaalkii waddanka u soo kacay waxa madax.
Nasiib darro, waa dhaladkii, waa dhaladkii waxa madaxa laga dilay, waa dhaladkii waxa la doonay, waa dhaladkii waxa dhaqankii iska daa dhaladkii hidiya dhaqankii, hidiya dhaqankii baa yaa wax kala saaray, wax kala dhaaf. Ay hidiya dhaqankii Jabuuti ayaa wax kala saaray. Marka Jabuuti ayaa u maqan da ii sheega, Ciisaha ayaa u maqan ii sheega, dadka reer Jabuuti ayaa u maqan ma ii sheegi kartaan? Waa maya, layma sheegi karayo. Ilaahay baa u maqan, ceelnoo ma qadno, cidnoo ma maqnaa. Ay reer Jabuuti waxa weeyaan dad midaysan. Reer Jabuuti waxa weeyaan dad qalbi xabxaba, masaakiin la hubsaday, nin kastoo lasoo waaridaba la hubsaday, nin kastoo la keenaba maxay uu ku dulkaashaayo weeyaan. Ay markaa reer Jabuuti intay sidaa yihiin, intay ku jiraan dhooqada, intay maxay dacadka ku jiraan reer Jabuuti, ya ma nolol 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 maaha, nolol nolol maaha reer Jabuuti. Ya reer Jabuuti intay jeelka Ogaadayna ku jiraan. Markaad arkaysaan ciyaalkii Faad Yuusuf Cali, waad arkaysaan. Ay jeel Ogaadeeniya ayaa lagu xakumay, dadna way ku taxtaaxinayaan. Ay dadna way ku taxtaaxinayaan, dadna way ku taxtaaxinayaanoo sidaa bay u socdaan sidaa arkaysaan maaha. Waa wixii Jabuuti wey, xaqii Jabuuti, dhaqankii Jabuuti aaga. Annaka maxaa naga galay défilé de mode? Maxaa naga galay annaka? Dadkayagiiba jeel Ogaadeena ku gurtay, dadkayagiibaa xidhxidhan, dadkayagiibaa xaniban, dadkayagiibaa balanbalsan, dadkayagiibaa hoogan, dadkayagiibaa maxay ahayday silic iyo saxarada ku dhimanaya. Hidiyo dhaqankii Jabuutina waad arkaysaa, dabicon burbur la gashan jiray hidiyo dhaqanka Jabuuti. Dabicon ayaa hidiyo dhaqanka Ciisaha burbur la gashan jiray. Dabicon, ay dabicon ma ujeedaan? Dabicon dhaqankii Ciisaha burbur la gashan jiray. Dabicon, ay dabicon da ii sheega, burbur ya la gashan jiray. Ismaaciil, ma ii sheegi kartaa? Ya nin kastaba dhaqankiisa ku faanaa. Ismaaciil, ya ma arkaysaan? Sug, waa kaa burbur gashan yahay. Ay burbur buu gashan yahay. Dhaqankii Cafartana waa ninka arkaya sida heerka sare u yahay. Marka annaka silaciisa xariirta, siliciisa xariirta, annakaa isku wadan ciisan nahay. Haddaan ciisan nahay annakaa iskugu wacan. Ma aha wax maxay ahayde cid kale aan ka doonno maaha, wax anagu aan iska doonno weeyaan. Waxa anagu aan iska doonno oon isweydiino sirtu xalka ka qurusan tahay, inaan isweydiino reer Jabuutiyo weeyaan. Waa inaan isweydiino annagu. Ay marka ilmada rayaal, Ilmaadeerayaal, waxa weeyaan waxba taraabaysow, kolba waxba ha maxay ahayday, kolba wax, kolba wax ha waxwaxayn ay been iyo balaayo. Wakaa Ciisu, wakaa dhaqanka iyagana, wakaa dhaqanka iyagu maaha burbur ma aha. Waka waka barokooba, barokooba, Ciiso barokooba. Nacalaa shaydaan ku yaala, nacalaa shaydaan ku yaala, nacalaa shaydaan ku yaala. Tolkay Ciise weynaan sheegaya, tolkay Ciise weyne. Xagaan u dhimanaynaa? Garbe Ciise waad arkaysaa, Garbe Ciise waad u jeedaano, yaa cid soo dhicisa waa lalaa weli hadda masaakiintii uda jiifaan. Faad Yuusuf Calina wuxuu ku jiraa jal Ogaadeynaya. Ciise maanta qoodhigan uu noqday, Ciise maanta qurunkan uu isku bilaabay dhexdiisa, goormuu ka bixi? Goormuu ka bixi, maadarayaal? Goormeen midoobaynaa? Goormeen heridan iska ridaynaa? 44 sannadood ayaan maxay maalin kastaba hooyo ooyeysaa, maalin kastaba hooyo cidlaya jiiftaa, maalin kastaba hooyo balanbalaysaa, maalin kastaba hooyo ay haradan tahay, ay haradan tahay. Markuu dadkeegu darooga iyo jaadka iyo naabnaabka mada miyaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan Ismail Margeliyo, waxaa noogu wacan odagaas ka seexseexanaya, waxaa noogu wacan ninkaasaa noogu wacan. Ciisow buldhe, Ciisow buldhe, Ciisow buldhe, Ciisow madooba, Ciisow heeryada iska dulqaada, Ciisow heeryada iska dulqaada, Ciisow gobonimadaad lahaydeen iyo gubkaad lahaydeen iyo dhaqankaad lahaydeen ma waxaad ku jiraysaan calaacal? Ii sheega, ma calaacal baad ku jiraysaan, Ciisow? Yaa Ciisow, ma calaacal baad ku jiraysaan ifi aakhiraba? Sheergarey madeer, sheergarey, sheergareys soo batano deetoole. Intaan odhanayno waan odhan nidhi Fuad Yuusuf Cali. Ahmiyaddu wax weeyaan Fuad Yuusuf Cali iyo dadka deeraska ee iska seexseexanaya, ya ee ninkaa iska seexseexanaya wuxuuga doon maxay ahayde in waxaan raadinayaa, iisoo sheega, waxaan raadinayaa, iisoo sheega bahalki muxuu ahaayeen Jabuuti oo maanta islaamihii yaryara ay dikadda fiiqayeen.
Ninkii hayo isoo tuur. Ninkii hayo isoo tuur. Marka Jabuuti maxay habluhu fiiqayaan ka dikaartasiis dikadii baa caynkaa noqday. Meel kastaa jabjabtay, meel kaste ayaa balanbashay. Markaasaa lagu faan lagu leeyahay Jabuuti waxaa ka dhacday horumar, horumar baa ka jirta. Horumarka waxaa ka jira jeelka Ogaadeen ayaa ka jira. Horumarka waxaa ka jira Ciise laaye. Horumarka waxaa ka jira Ciisaha lagu gumaadaayo. Horumarka waxaa ka jira dadna la naasnuujinayo, dadna maxay ahaydee la barakicinayo. Horumarka waxaa ku jira yaa biyo la-aanta. Horumarka waxaa ka jira gaajada. Horumarka waxaa ka jira maxay ahayde nasiib darrada. Horumarka waxaa ka jira Ciise la barakicinayo. Horumarka waxaa ka jira Ciise la gumaadayo. Horumarka waxaa ka jira Ciise hubabkii lagu talagalay cadowga in Ciisaha loogu soo jeediyo. Waan waayey madareer ya. Mar kale, mar kale aabow, mar kale, mar kale aabow, ya Trabes, mar kale, mar kale aabow, ya Xasan Trabes, Xasan Trabeso, mar kale, mar kale aabow. Sasa de maxaad noo soo kordhisay ii sheega? Maxaad noo soo kordhisay ii sheega? Ya maxaad noo soo kordhisay Xasan Trabeso? In raggayagii, in inamadayadii jeel Ogaadeen ay ku jiraan, in inamadayadii jeel Ogaadeen ay ku jiraan, in Ciise meelu joogaba la aaso, in maxay ahayde naabnaab iyo murugaan ku jirno iyo oohin, dadka lagu maxay ahayde lagu naasnuujiyo. Yaa Xasan Trabeso, Jabuuti nuucaagaasa u baabaaday. Dad nuucaagaasa ayaa baabiyey Jabuuti. Ay marka tolka Ciise weynaan sheegayaa, tolka aan ka dhashay ballaadhan baan sheegayaa, tolkan aan ka dhashee isku tiirsanaada. Goortu Ciise ka kici qurunkan, uu ka kici maxay ahayde naabnaabkan, uu ka kici iisoo sheegay dulligan lagu xakumay, ayaan garan lahay, ayaan garan lahayaanu. Ay tolka Ciise weyne beel ballaadhan weeyaan. Tolka Ciise weyne, tolka Ciise weyne, inaad ka kacdaan fadhiga ayaa qurux badan. Taa markaan ka gudbo oon Jabuuti ka baxo, Garba Ciise yaanu galayaa. Garba Ciise waxa weeyaan, ilmadarayaal, waad ogtihiin xaalkeegu kolba. Etoobiya maanta xag waxay ku sugan tahay. Etoobiya maanta waxay ku sugan tahay waad ujeedaan. Etoobiya maanta maxay ahayd xaaladeedu waa laga dayrinayaa, waad ogtihiin. Marka annaka Etoobiya maxaa naga xidhan dan Ciisana? Waxba. Annaka ba-eega iyo barwaaqadeeda markii horeba gumaysi baan kaga jirnay, soo mani garan? Yaa Garba Ciise dadkii laga barakiciyey xalkay ku nool yihiin waad ogtihiin. Marka maanta haddii Garba Ciise la qabsan waayo, maanta haddii Ciise la isxoreyn waayaan, maanta calanka uu nin kastaba meeshiisa ka taagan waaye haddaan ka taagan weyno, yaa Cagjar waa Cagjar wuu maxay ahayd isagu maxay u cadaystay wixiisu, wuxuu yidhi: "Anigu Etoobiya yaan taageeraya." Maxaa naga galay annaka Canfar? Maxaa naga galay Canfar? Canfartina gumade maaha. Yaa dadkan uu leeyahay maxay waa xoreynayaa, dadkan uu leeyahay waa badbaadinayaa. Waar Ciisow, War maanta haddaad rag noqon weydaan, waar Ciise qurunka dhexdiina ku jira iska saara. Hooyada balanbalaysa ha loo turo, hooyada baaba'aysa ha loo turo, hooyada maxay ahayday la barakiciye ha loo turo, hooyada lexaadka ha loo turo, hooyada jidkii laga saaray qalada ha loo turo, hooyada dariiqa jiifta ha loo turo, hooyada baaba'aysa ha loo turo, haye, hooyada hoogan ha loo turo, haye, hooyada hoogan ha loo turo, haye, ee naanaabaysa. Ciise goormu mid noqonaya? Ii sheega ya. Ciise goormu mid noqonayaayu maanta ka faa'iidaysanayaa? Uu soo xoraysanaya Garba Ciise, uu soo xoraysanaya maxay ahayday Cundhufiya Cadayti soo xoraysanaya ya. Goormuu soo xoraysanaya? Ii sheega walaalayaal, walaalayaal. Heer Ilaahay bu nagu dhaarshaye. Waar Ciisow kac, waar Ciisow, cidu kuma maqan, cillo kuma qodna, waxba cidaad isku hadlaysaa ma jirto. Dhexdiina inamadii yaryaraa ee maxay ahayday ficilka lahaa ee Garba Ciise waa inay kacaan, waa inay dariiquga xidhaan, waa inay calan isa iyagu ay samaystaan, waa inay hooyada la barakiciye qaladeeda la doonayo in qala maxay laga iibiye leeya jiingadaha loo sameeyo, waa inay ka hortagaan, waa in dhulkii Ciisaha la soo celiyo. Yaa dhulkaan lahayn baala baala videogan doondoonaa kan. Eega, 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 eega. Waa dikadii kartisis weeyaan. Abo, mar kale, mar kale. Waa islaaxiyo ku tuwaysaya balaayeegii. Ay, bismillah.
Mar kale, mar kale, mar kale, aabbo, mar kale, mar kale, waa kaa dikadii.
Dikadii waa run walaa.
Oo kale, mar kale, aabbo, mar kale, mar kale.
Waa idinka arkaaya, waa dikadii kartasiis weeyaan. Mar kale abo, mar kale, mar kale abo, mar kale. Abahawa. Ciyaalkii waa ciyaalkii waxaa dhex jooga cudur ka qaadaya, diimiska cudur ka qaadaya, xanuun ka qaadaya, xanuun la garanin ka qaadaya. Ay, waa diimis xanuun la garan laga qaadaya. Mar kale bay ku yidhaahdeen, mar kale iyo mar shanaad iyo mar sideedaad waa qurunka, mar sagaalaad waa qurunka, mar tobanaad waa qurunka. Isbeddelkaad sheegayo waa caynkaa weeyaan. Isbeddelku sheegaayo waa caynkaa, qurunka weeyaan, qajaajiifka weeyaan, dulligaa weeyaan. In dhallinyarta reer Jabuuti lagu xakumo diimis, biyo la-aan, dubo la-aan. Waa ciyaar yaryar waxaa diimiska ku dhex tuweysayay. Mar kale, mar kale ku haya. Xakuumadda ka jirta Jabuuti waa xakuumadda weeyaan.
Aqliga Jabuuti ka jira waa aqligee weeyaan. Waxaa shaqaynaya waa kaadkii baa shaqaynaysa, kaadkii baa shaqaynaya, waa dikadii dadkii loogu talagalay lacaga ku qaadanayeyna. Haweenkaa dhex jooga, haweenkaa dhex jooga baleega haystee ku tuweysaya iska fiiqaya diimiska, waa markay yaabeen, waa markay yaabeen dikadii Jabuuti saa bondoga u noqdeen, waa markay yaabeen dikadii Jabuuti cudur aan la garanayn ay ka dhashaan, kaniica maxay ahayd wax alla waxay tahay la garanayn ka dhashaan, kaniica kulaynaysa ay ka dhalato. Waxaa sameyn weeyaan, waa waxaa sameyn dadna ay ku dhargaan, dadna ay ku dhargaan. Ay bismillah. Xagee la isaga iman kaafi kala dheeri. Dadkaasi xanuuno qaadayaan.
Mar kale, mar kale, mar kale, aabow, mar kale, mar kale, waa kaa tikadii.
Haweenkii baa saa fiiqaya, waa haweenki waxaa saa fiiqaya dikadihii. Haye, waa dikadii Jabuuti weeye, waa dikadii Jabuuti, waa riddi Ciise, waa riddi Zaylac, waa Balbala, waa Xayaabley, waa Layaabley, waa Kartoon, waa dikadihii saantarka u ahaa Jabuuti. Waxaa diimiska iyo xawayaankaasi ka dhalanayaan, waxaa qurunkaasi ka dhalan, waa dikadihii Jabuuti oo loogu talagalay in ay wacnaadaan, waa dikadihii Jabuuti oo loogu talagalay in bilicdu ay ka samaato, waa dikadihii Jabuuti oo loogu talagalay in qurux badnaadaan, waa dikadihii Jabuuti oo loogu talagalay in maxay heer sare ay noqdaan, waa dikadihii Jabuuti oo loogu talagalay inay bilic mudnaadaan. Mar kale hiniyo qurunkaa tiimba was. Haye, marka in madarayaal waxa weeyaan intii dhegeysan doonta, waxaan leeyahay guushu iyo gobonimada reer Jabuutiyo gacantiinay ku jirtaa, gacantiina ayay ku jirtaa. Fadhiga ha laga kacan leeyahay, fadhiga ha laga kaco. Guul iyo gobonnimo nin rajeynaya. Marka Faad Yuusuf Cali marna mayaan la iloobin, halkaa laga soo saarto. Assalaamu calaykum.